Bilownee warbixinteenna, Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa warqadii musharaxnimada ee gudoomiyaha golahaasi wakiilada u soo gudbiyey xogayaha guud ee golahaasi wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyadoo Cabdirasaaq Siciid Ayaanle goobtaasi kaga guddoomay warqadaasi musharaxnimada uu ugu sharaxan yahay Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon musharaxnimada golahaasi wakiil gudoomiyaha golahaasi wakiilada Somaliland. Waxaana warbaahinta si wada jira ula hadlay xogayaha guud ee golahaasi wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyo Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaan kugu soo gudbinayaa arjigaygii aan ku caddaynayay inaan murashax soo ahay jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha golaha wakiilada. Halkaa waxaa ku weheliya arjigii, CV-gii oo kooban iyo warqadii dembi-la'aanta ee halkaa. Taas waa taa. Bacda saxaafadda, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan u malanayaa idinkoo isagoo sida tan u badan waa maalintii isugu keen horreysay in dhaweyto aynu kulanno. Anigoo sideedaba oday baan ahay oo orodka badan iyo fudaydka iyo xaggaa waa laygaga wanaagsan yahay, aada uma ororto. Hawl aan waqtigeeda la gaadhina in suuqa la ordaa uma arko in sharaf weyni ku jirto. Maanta un baa la soo gaadhay waqtigii la caddayn lahaa ee la dhiibi lahaa ninkii damacayaa inuu u tartamo jagada iyada ah. Dee intaas uma kusoo koobaya. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waxaanu akrinaynaa codsigii uu soo qortay mudane Yaasiin ku xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane xoghaye, halkan waxaan kuu soo gudbinayaa arjigaan ku caddaynayo inaan musharax u ahay jagada bannaanaatay guddoomiyaha golaha wakiilada. Isla mar ahaantaana waxaan arjiga kusoo lifaaqay CV-gii aan ku soo koobay waxbarashadeydii iyo waayo-aragnimadeydii shaqo. Waxaan kaloo soo raaciyey xaashida dambilaanta. Allah mahadleh. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud, waxaanu ka haynaa arjiga codsashada iyo CV-giisii iyo warqadii dambilaanta. Waanu kaa guddoonnay, mudane, codsigii aada noo soo qoratay saxaafadduna.
Isla dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo Caydaruus Hordaaye. Akhyaara, intana warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.